Ku sixrinaa si aakhiradiisa Ilaahay yani kala xisaabtamaayo. Wax ani maanta yani dhihi karo wuu ku sixriy, ma sixrin maan ma fahan.
Adkaatay wallahi, adkaatay, adkaatay, way adkaatay wallahi, way adkaatay. Qurux ku Dhiigle ayaa waxa uu sixray Jamaal Jeceelow. Talo muxuu ka dilinayaa? Muxuu ka dilinayaa? Adkaatay oo way adkaataa maqlay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. War waa idin salaamayaa shacabka qaaliga ah ee Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen. Waan rajeynaya annagoo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib isugu kaaya soo celiyey, isaga ayay mahaddaas u sugnaatay. Waan rajeynayaa in maraqaaga iyo moofadaadu isugu kaa jirto. Waa sida aan qalbiga ka jecelahay moogta, mar kasta wanaag baan kula rabaa. Haddii ay kaa jeexjeexan tahay, rabbi waxaan ku weydiinayaa inuu isugu kaa toosiyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Channelkanagana fadlan haddii aad ku cusub tahay, hanaga ilaami subscribe inaad noo saarto, muuqaalkana like-tiisa aad xuquuqdiisa ku ilaaliso. Wixii tale iyo tusaale oo arrintan kaaga soo baxayna bal qaybta commentiga nagula soo wadaagto. Aniga meeshii aan ku yaabay ayaan fadhiyaa, halkii aan ku yaabay ayaan weli fadhiyaa. Horta sida aad la socotaan, baryahan barihii bulshadu adkaatay oo way adkaatay, adkaatay oo way adkaatay ayaa la taagan yahay. Saacaddu waxay gurguurataba hadda waxay soo dul istaagtay Qurux ku Dhiigle ayaa waxa uu sixiray Jamaal Jeceelow. Saacaddu hadda waxay soo dul istaagtay Qurux ku Dhiigle ayaa waxa uu sixiray Jamaal Jeceelow. CK ayaa wuxuu hebel buu caay, hebel buu saan yeelay, horumarkiisuu ka xun yahay, inta waaye washamsi ha lagu qaado, saanay noqotay, Dirisle Cabdi saanuu dhahay, intay noqotay, Amiiri iyo Farxiyo Sayid saanay dhaheen, intay ka baxday, intay ka baxday. Saacaddu waxay gurgurataba maanta waxay dul hoganaysaa Qurux ku Dhiigle ayaa wuxuu sixray Jamaal Jeceelow. Su-aal baana laakiin isweydiin, hal arrin oo muhiim ah ayaanaan weli isweydiin. Midda aanan isweydiin baa waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinkula wadaaga. Horta walaalkay Qurux ku Dhiigle oo dhig la qabta aan lahaynna wuu soo jawaabay. Talow muxuu yidhi? Rayaan Bajaaj oo runtii aan isleeyahay way hadal heli og tahay. Qofka maogta libintiisa looma diido, way hadal heli og tahay gabadhaas wallahi. Waxa ay tiri oo Jamaal Jeceelow ay ku tiri, bal marka hore ila dhegeysta. Ta Qurux ku Dhiigle waa usoo laabanaynaa.
Waxaa rabaa marka inaa ogaado, hana iga xumaan, muxuu kaa sixra isdhowsaadi oo yani cadowkooda?
Adi isweydiide.
Waa su-aal loo baahnaa inaan isweydiino. Qurux ku Dhiigle muxuu ka sixranayaa Jamaal Jeceelow? Waa moogtahay Soomaali waxay tirahdaa gaalka dil gartiisana sii moogta. Bal haba sixree, cajaa'ib sheekhow, haba sixree, Qurux ku Dhiigle muxuu ka sixranayaa Jamaal Jeceelow? Waa su-aasha la doonaya inaan anna isweydiiyo, adigana aa isweydiisid. Rayaan Bajaaj baa marka su-aashii kula dul dhacday, isagiina wuxuu leeyahay adiga isweydii, adiga isweydii, wuxuu iga sixranayo adiga isweydii.
Wax kusoo diri baahan ana meel soo fadhiistay walaa saa sameeyey ma dhihin.
Hadduu ku sixrinaa si aakhiradiisa Ilaahay yani kala xisaabtamaayo. Wax ani maanta yani dhihi karo wuu ku sixriy, ma sixrin maan ma fahan. Waxaa rabaa marka inaa ogaado, hana iga xumaan, muxuu kaa sixra isdhowsaadi oo yani cadowkooda?
Adi isweydiide, asile luuq wax kusoo diroobay.
Anisaa dareemaya, laakiin nin raga inuusan sixreynin, laakiin saasay tahay haddaa adigana aamintay, asagana uu video soo qaatay, dhexdiina ma geli karin, laakiin sixirka sheegaa dhanba Qur-aanka kaada soo ma ahan?
Good point.
Been waa.
Markaa ku dhaha yani Qur-aan issaar it means maaha waa waalanta ama waxbaa kaa qaldan. Qur-aanka waa waxa keliya yani aad nafsadaada ku difaacan karto. Qur-aan saarta, it's enough.
Ninkaas wax dhegeyso, dhegeyso, qofa weyn wax ku wada cunna saaxiib, neefa give up ku dhaha wallahi. Maanta YouTube-keesa arkaysa anaa magacaas Qurux ku Dhiila gacantiisa ku qoran saaxiib.
Gacantaada kula qortay, it's good, ha ku abaala sheeganin, laakiin talentigiisa asaga hala imaado maaho.
Ma gifti laisku keenay iyo Rayaan Bajaaja dhalo usoo gada maataan intaad ii dhiirataa walaalay.
Talenti waa sababtoo ah intaas ba abow shaqo waa halkii video meequu ka sameeya bishii 2000, 3000 soo gasha.
Walaalay, luuq ka soo wada bax, walba walba luuq ka soo wada baxa, dhuudhuucan agtu kaa fadhaa.
Agtuu kaa fadhiya kulaha walaalay, luuq ka soo bax, ha dhuumanin. Okay, Intaa horta macnaha intaanan jawaabta walaalkay Qurux Kudhigle aanan u gudbin, dadkeena inay isweydiiyaan intaas baa muhiim ah. Intii la dhihi lahaa oo la jaayifeen lahaa oo la dhihi wuu sixray, saan waaye, Nairobi dadkaa lagu sixraa, Nairobi intay ka baxday, reer Nairobi sixir bay u badan yihiin, intii la dhihi lahaa waxaa wanaagsan, war Qurux Kudhiigle ninkan haba sixray, muxuu ka sixranaya? Koley wax kale ma kusii dardari karo, adinkaba waa dareemi kartaa. Nin raga muxuu ka sixranaya? Taa aniga kolley ma fahmine, aan ku soconna marka Qurux Kudhiigle jawaabtiisa.
Ayuu markaa kaftan kasoo tagay, caadi markaa kaaga jawaabo. Horta qofka saaxirka ah waa qof kaafir ah, gaal waay.
Sax.
Anigana nin walaalkeyga waan isla soo ceyshnay, inuu gaal igu tilmaamo horta waa aada ugu xumaay, mana ka filayni.
Sax.
Mana sixrin ya, ninaan gabar isku hayna maaha, ninaan hanti isku hayna maaha, ninaan business isku hayna maaha. Wax laga sixro oo aan kaga jeedana male. Cilmi iyo xirfadda u leehayna sixir maba jiraa.
Intaas weeyaan horta. Qurux Kudhiiglena saasuu ku jawaab, wuxuu yidhi hanti iskuma heno oo business nagama dhexeeyo, waxaan ka sixrana dee suurad ahaantiisa ugama jeedi, waxaan ka sixrana suurad ahaantiisa ugama jeedi, gabarna iskuma heno dhahay, gabarna iskuma heno. Dhalinyaradu inta badan waxay isku dagaalaan, waa laga yaabaa ninkan gabar uu la sheekaystay inay ninkan uu jeclaan jiray, laakiin laisku daya in laga dulqaadoo kale, ama inuu ninkan hanti leeyahay oo businessman uu yahay oo bahasha markuu masquusha galaba tobanko kun oo dollar iska soo saxaroonayo la garayba. Laakiin laba nin oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo Islii wada jooga oo youtubere ah waxay iska sixradaan, aniga taas kolley ma fahmin. Haddiiba labada qofood ay kala jinsi ahaan lahaayeen xataa waxbay at least sibay noqon lahayd, ama labada qofood mid ka mid a hadduu midna rag yahay midna dumar yahay, waa la dhihi lahaa heblaaye hebel bay sixirtay ama hebel baa heblaaye sixray, oo dadku wax loo qaateena baa jira moogta. Laakiin laba dhalinyaro Soomaaliyeed ah, hantina aysan ka dhexin, gabarna aan isku haysan, dhibaato kale iyo xurguf kalena aysan dhex marin, hal saxanna cunto kusoo wada cunayay, hebel baa sixray hebel ama hebel baa i sixray, anigu ma garanayo qaacidada sida looga shaqeeyo, ma garanayo. Marka taa commentigan kule idinkugu daanaya, waana runtii fal aada looga fiican yahay dhallinyaradeenii Soomaaliyeed, annagoo og malaayiin fikrada ah oo kala duwan inay dadku social media la imaan karaan, in la isku dacaayadeeyo, hebel baa hebel sixray, in dacaayad qofka looga dhigo waa wax macnaha aan wanaagsaneyn, waayo hadhow waxaan effective u yeelanayaa. Tusaale ahaan, Qurux Ku Dhiigle waa nin dhalinyaro oo bulshada ku dhex jira. Hadhow qofkuu la xifaaltamo waa lagu soo halqaadan karaa, waxaa la dhihi karaa war haye sixirolo baa noqotaa le beryahane, halku dhig bay noqon doontaa loo adeegsada ninka. Jamaal Jaceelo laftirkiisa haddii uu xoogaha qof ay isku yara dhacaan oo khilaaf qof dhex maraan ama isagii qof kale xurguf ay dhex marto, daliil baa looga dhiganaya, war kii sixirnaa waaye, sixirkii Qurux Kudhiiglaa weli ku maqan. Way imaanaysaa xifaaltanka labada qofood. Xifaaltanka dhalinyaradu wax sahlan ma aha, waa wax effect yeelan karo. Marka waxaan dhihi lahaa waxyaalo badan ayaa jiro oo social mediahan qofka uga faa'iidi karo, laakiin in maanta dhallinyaradeenni ay ayagii isku mashquulsan yihiin, hebel baa hebel caayay, heblaaya heblaaya caayday, heblaaya sidan la yeelay. Najma Nashaad baan arkayay iyo gabar kale oo iyadan hadda isku dhegan oo leeyahay waatana waa lasoo qarxiyey, waa lasoo qarxiyey, waa lasoo qarxiyey. War ummadaan wada qaraxa miirana xagee qaraxyadan u joogeen? Shiino Coley waa idinka arkayay, nin saaxiibkiisa ay wada hadlayeen oo kalsooni ay ku wada sheekeysanayeen baa codka duubaya qofkii. Adduunkii marka qamtariiran buu galayba, qamtariiran baa la galay. Waxay noqotay qofka aad la hadlayso waa inuu noqdaa qof aad 200% hubto. Qofka kale hadduu kula soo hadla aad tiraa saaxiib maqaaxidaa isugu imaanayna, saaba codba lagaaga duubin. Wallahi si kale ma laha, si kale ma laha. Hebel baa isixray daliil iyo caddeyn ma noqoto. Sixirku wax sahlan ma aha. Sixirku waa wax jira oo diinteena lagu sheegay, laakiin qofka sixraaye qof sahlan maaha, qof dhadhow ma aha, waa gaalnimo qof sixraaya. Marka qof walaalkaaga ah inaad ugu bareerto kelmad gaalnimo ah wax sahlan ma ahan, ogow. Wax meelahan yeelyaal wallahi inaysan ahayn. Wax walba marka ka feejignaan bay u baahan tahay shaygii, laakiin adeegsigiisu hadduu nala sahlanaado horumar ma gaari doono.
Horumar ma gaari doono. Kow, hebel baa xanuunsaday, hebel baa la sixray. Okay, hebel baa sheegay in la sixray, waaye waa la sixray hebel. Okay, hebel adiga maxaa ku ogtay? Ma waxaan YouTube ahayn baad ku ogtay? Waaye ma hantila? Waa maya. Okay, ma wasiir baa oo xilkaana ka irsanaysaa? Waa maya. Okay, hebel muxuu yahay marka? Waa youtuber. Okay, marka youtuber kale muxuu ka sixirnayaa? Intaanan annaga wiil walaalkeena aanan aflagaadeen, waa inaan su'aalo badan qalbigeena iyo maskaxdeena iska weydiinaa. So marka sixirkuna wax wanaagsan maahan, wax qof walaal ah lagu saadiyo ama loo saadiyo wallahi inuusan ahayn. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada walaalaha ah, qalbiyada isu fura. Talentigu waa badan yahay, social media waa lagu jiraa, malaayiin kala luuqada iyo kala diime iyo kala catholic ayaa ka dhex buuxa. Malaayiinka dadka ee ka dhex buuxa unbaa annagana qayb ka nahay. Marka qaybtanadii yaysan noqon qayb annaga aan isku cambaareyno ama aan isku caayno ama aan isku aflagaadeyno. Aad baa umahadsantihiin. Laftirkayga wixii iga qaldamay cafi iyo masaamaxa. Muuqaalka ayaan doonaya inaan idiin soo gudbiyo. Inta aan muuqaalada xiga dib isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegaya nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan maanta rabaa inaan isla eegno fursad ganacsi oo aniga i anfacday, adigana ku anfici doonta, walaalo badan oo Soomaaliyeedna noloshoodii wax badan ka bedeshay oo aniga aan ka mid ahay. Haddaba aniga Sacdiye Xirsi ah oo maanta adiga kula hadlaya, waxaan kuu hayaa business aan kaaga baahnayn inaad lacag badan investment geliso ood lacag badan ku bilowdo. Business aan kaaga baahnayn inaad meel u furto oo meel weyn intaad u furto aad qarash isgeliso. Business aan kaaga baahnayn inaad waqti badan geliso, waqti badan inaad geliso. Businesskan aan hadda aniga kuu hayo oo kuu soo bandhigayo waqti badan kaagama baahno. Waxaad ka shaqaysan kartaa businesskan adigoo shaqadaada haysto. Waxaad ka shaqaysan kartaa businesskan adigoo gurigaaga iyo faamilkaaga la jooga oo gurigaaga jooga. Waxaad ka shaqaysan kartaa businesskan aan kuusoo.